Wafdigan soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa isugu jira safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda federaalk Soomaaliya Cali Jaamac Jangari. Waxaana Boosaaso kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ujeedada wafdigani u yimaadeen magaalada Boosaaso ayaa ah inay ka qayb galaan xafladda dhagaxdhigga wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana lacagta lagu fulinayo mashruucani bixisay dowladda Talyaaniga iyadoo usoo marsiisay urur goboleedka IGAD. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sheegana inuu ku faraxsan yahay in wafdigan ka socday dowladda Talyaaniga, urur goboleedka IGAD, wasiiro ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Boosaaso si ay uga qayb qaataan xafladda dhagaxdhigga wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Inaan aqalka madaxtooyada ee Boosaaso ee dowladda Puntland aan kusoo dhaweeyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii IGAD, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNOPS, dowladda federaalka ah ayaa inoo yimid. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen hawl runtii muddo laga waday Puntland, dhammaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortku ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo ay hay-adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda iyuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaadaan leenahay ambaashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey Reyner iyo raggiisa la socda oo UNOPS ka socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangari uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibadaan nahay Burley ay ka mid yihiin. Waana soo dhaweynayaa. Wafdigu hadday noo yimaadeen, soo degeen. Warbixinta iyo barnaamijyada berito ayaan u marinaya xafladda weyna dhici doonta insha Allahu, taasaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa.
Waxaan isla soconnaa wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo uu mathalo wasiirka mudane Cali Jangeli, dowladda Italyaaniga, hay-adda United Nationska oo UNOPS la yidhaahda oo mashaariicda United Nations hirgeliso, iyo wafdi ka socda IGAD. Marka waxaan ballan qaadnay waqti hadda la joogo bil, 27-kii bish saddexaad yaan halka joognay. Waxaan ballan qaadnay in bil gudaheeda aan kusoo dhamaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay raac isku tahay inaan la qabano. Ilaahay maaragtay wuu maaragtay noo yeelay. Maantaan nimi, sida madaxweynaha sheegay, hor hordhac dadan mar dhowaan nimi. Ilaa iyo caawa ilaa iyo berrina wixii maaragtay khaas oo la qaban doonana waan sheegi doonaa.
Ay noo sameeyeen aanu ku nimi Boosaaso. Waxaan u nimi, siday madaxweynuhu iyo sheegeen xogeyaha fulinta ee IGAD iyo safiirkuba Talyaanigu, in balaarintii mashruuca Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan jito iyo xafladda weyn, laakiin hadalkan waa hadal hordhaca uun haddana lagu soo dhaweynayo oo imaatinkayaga aan maanta nimid. Aad baanan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta, insha Allahna hadalka.
Wafdigan soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa in maalinimada beriya ay ka qayb galaan xafladda dhagaxdhigga wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sucaad Siciid Nuux, Star TV, Boosaaso.